Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Baabariska Yurub oo idil maanta waxay ka hadlayaan UEFA Champions League oo lagu kala bixi doono marxaladda wareegga 16aad lugtiisa labaad. Kulamada Talaada la ciyaaraha ee caawa la kala bixi doonaa. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha xiisaha badan ee caawa jiraan, hordhaca kaga baahantihiin qodobada kooban ee gossipka iyo sheekooyin kale guud ee kubadda cagta ka jiro ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Marka hore ayaan xasuusina kulamada caawa la ciyaaraya Champions League. Ciyaarta ugu soo horeysa Sporting Lisbon iyo Bodo Glimt. Kulankaas wuxuu bilaabanaya 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ayadoo lugta hore kooxda Norwegianka Bodo ay kusoo badiyeen 3-0, una badanteen ay u gudbi doonaan wareega ee quarter finaalaha ama sideedda. Kulamada kale ee 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid ah Arsenal Leverkusen oo ciyaarta hore 1-1 gudaha Jarmal kusoo galeen, Chelsea oo dabcan 5-2 lugta hore looga soo badiyay Paris kaga badis oo rabaan inay comeback sameeyaan, iyo sidoo kale Man City oo ayagana lugta hore 3-0 guuldaro kale kasoo kulmeen Real Madrid oo garoonkooda joogaan, ayagana comeback ma sameyn doonaan ayaa loo daawan doonaa. Marka caawa kooxaha Ingiriiska miiska saaran, laba kooxood halis ugu jira inay haraan, midna dabcan waxay ku xiran tahay garoonkooda iyo natiijo fiican ay haystaan, maadaama away ee baraaji kusoo galeen. Marka kulamadaas 11-ka habeennimaha la wada baasan doonaa ee saaxiibayaal. Ayna xasuusiyo waa habeen kaleo mashquul badan, ciyaaraha isdul saaran yihiin. Applicationkeena Wadaag TV la moogaan, ciyaarta rabtay caawa ka daawa notificationka kusoo dhacay kulankii gool la dhaliyo. Sidoo kaleetana sida caadiga waxaan soo dhigaa commentii koowaad oo waxaan ku qabto pinka soo dhigaa laba linki oo aad kasoo degsan kartid. App Store-kana kasoo degso, Play Store-kana kasoo degso. Weliba hadda nadiif waaye, hadduu kii hore cilad kaaga jira iska tir, maadaama mar labaad update aan ku sameynay. Labadaas linki midkaana soo degso. Haddaa iPhone wadatidna App Store kasoo degso, haddaa Samsung wadatidna Play Store-ka kadibna ee ku baashaal. Bal aan soo qaadana kulanka u dhexeeya, saaxiibayaal, Chelsea iyo Paris Saint-Germain isla eegaynaa iyo team newska, akhbaaraadka ciyaaraha kale ee tuna jiraan website-ka UEFA aan kasoo xiganaynaa. Chelsea markii aan dhinacooda fiirin, waxay u badantay Sanchez inuu goosha qaban doono. Malo Gusto xitaa shakiya ku jira inkastoo uu ciyaari karo. Fofana iyo Chalobah iyo Cucurella iyo Lavia iyo Caicedo iyo Palmer iyo Enzo, Pedro Neto iyo Joao Pedro u badantay inay iskaashan doonaan. Colwill iyo James kooxda ka maqan. Waxaa shaki ku jira Gittens iyo Estevao, inkastoo tababar ay sameeyeen waa la adeegsan karaa, laakiin 100% fit ma ahan. Ciyaarta xigta waxaa ka maqnaan doona haddii ay caawa jaalo qaataan ciyaartooyda kale Enzo Fernandez iyo Andre Santos. Dhinaca Paris, Safonov goosha qaban doona se u badantay. Hakimi, Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, Warren Zaire-Emery, Vitinha, Joao Neves, Khvicha Kvaratskhelia, Dembele iyo Barcola iskaashan doona. Waxaa maqan Fabian Ruiz iyo sidoo kale Jantuah oo dhaawace, shaki qof uu ku jira malahan. Haddii ay jaalooyin qaataan quarter finaalaha Paris waxaa ka maqnaan karaan ciyaartooyda kale ee Kvara, Maradona iyo Nuno Mendes ee sida diiwaan gashan. Dhinaca kale haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, team newska, akhbaaraadka Man City iyo Real Madrid kulanka u dhexeeya asigana, City waxay u badantay goosh inuu qaban doonaan Donnarumma, Matheus Nunes, Ruben Dias, Guehi, Ait-Nouri, Rodri, O'Reilly, Semenyo, Bernardo Silva, Cherki, Haaland iskaashan doonaan. Gvardiol kooxdan ka maqan. Waxaa shaki ku jira Alena iyo Lewis iyo Savinho iyo Stones sida diiwaan gashan. Ciyaartooyda kale ee Donnarumma iyo Guehi iyo O'Reilly iyo Savinho hadday jaallo qaataan, kooxdan waxay ka maqnaan doonaan quarter finaalaha haddii ay usoo baxaan. Dhinaca Real Madrid, Courtois waa u badantay goosh inuu qaban doono. Arnold iyo Huijsen iyo Rudiger iyo Fran Garcia noqon doonaa. Valverde iyo Tchouameni, Camavinga iyo Brahim Diaz iyo Arda Guler iyo Vinicius iskaashan doonaan. Waxaa maqan Alaba iyo Bellingham iyo soo kale Ceballos iyo Mendy iyo ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes, halka shaki ay ku jiraan kulanka inay ciyaari karaan ciyaartooyda kale ah Carreras iyo Eder Militao, Mbappe iyo Raul Asensio. Haddii ay digniin qaataan waxaa maqnaan doonaan Bellingham iyo Carreras iyo Huijsen iyo Rodrygo Goes iyo Tchouameni iyo Vinicius, dabcan sidii diiwaan gashan. Arsenal Leverkusen markii aan fiirino, Gunners waxay u badan tahay Raya gooshin oo qaban doona. Mosquera iyo Saliba iyo Gabriel iyo Hincapie macquul inay iskaashadaan. Declan Rice, Zubimendi, Saka, Eze, Martinelli iyo Gyökeres inay iskaashan doonaan. Waxaa maqan Merino, Odegaard iyo sidoo kale Timber out, waa maqan yihiin saddexdaas ciyaartooy, shaki qofka ku jira malahan. Ciyaartooyda kale Norgaard iyo Zubimendi hadday jaallo qaataan waxay ka maqnaan doonaan quarter finaalaha. Dhinaca Leverkusen, Pulisic ayaa goosha qaban doona, Quansah, Andrich, Tapsoba iyo Baku, Palacios iyo Garcia iyo Grimaldo iyo Tillman iyo Maza iyo Fofana iskaashan doona. Waxaa ka maqan Arthur iyo Bade iyo Lucas Vazquez, halka Trippier-na shaki uu ku jiro. Ciyaartooyda kale ee Garcia iyo Grimaldo iyo Fofana iyo Bakuna shakiya ku jiro inay kulankan ciyaari karaan. Aragtidiina ka dhiibta. Markaan soo qaadano kulanka Chelsea u dhexeeya Paris Saint-Germain, saaxiibayaal, waxyaabaha yar ee ka kooban ka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah labadan kooxoodba waxaa ka dhexeeya dabcan xifaaltan soo jireen ah iyo kulamo kala duwan hore isku arkeen. Paris waxay haatan wataan 5-2 lugta hore kusoo badiyeen, laakiin Chelsea waxay kaashan doonaan xilli ciyaareedkan oo kaliya comeback Fiican ay sameyn, ama waxaan dhihi lahay kooxo waaweyn ee garoonkooda ku garaaceen. Barcelona kale bishii November ay 3-0 kaga basheen. Saddexda gool lagu leeyahay waa gudi karaan sidii Barca kale hadday u ciyaaraan habeenkii ay la dheelayeen. Sidoo kale Ajaxna waxay kaga badiyeen 5-1 Stamford Bridge ayagoo joogaan. Labadaas natiijo xilli ciyaareedkan Bridge ku sameeyeen, haddii ay ku celishaan way soo bixi karaan. Afarta ciyaar ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen kooxda Blues waa guuleysteen. Dhinaca kale waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub Stamford Bridge ee Chelsea ku ciyaareen, 10 kulan oo kamid ah guuleysteen. Bridge oo qalcadaas ah, Blues waa inay ka faa'iideystaan marka tonight ay caawa badiyaan oo ay soo laabtaan, saaxiibayaal, sida aan ka warqabno. Sidoo kale Chelsea kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan kooxda Newcastle 1-0 kaga soo badisay. Dhinaca markii la fiiriyo Paris Saint-Germain toddobaadkan Wednesday, ciyaarta qiimaha badan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo sida rasmiga diiwaan gashan, labadan kooxood waxay iska hor imaadeen sagaal jeer ciyaaraha UEFA Club Competition, ayadoo Paris Saint-Germain afar jeer ay guuleysteen, Chelsea-na laba jeer ay badiyeen. Xilli ciyaareedkii 2015 2016 Chelsea home away laga badisay diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa 2014 2015, sidoo kale waxay kamid ahayd mar kale inay iska hor imaadeen. 2013 2014 quarter finaalaha Chelsea badiyeen oo 3-2 gool eber ku badiyeen. Parisna 14 15 ayagaa dabcan badiyeen. Marka waxa waaye haddii la natiijooyinka ciyaaraha Champions League, Chelsea waa laga badiyeen, afar laga badshay, ayagana laba badiyeen, laakiin Blues waxay kaashan doonaa garoonkooda iyo sida ugu fiican yihiin tonight. Bal aan sugano Bridge iyo hadday u noqon doonto meesha ay Paris ku garaaci lahayn. Iyo xitaa bishii July markay iska hor imaadeen Club World Cup-kan, waa laga warqabay in kooxda Paris Saint-Germain, saaxiibada qiimaha badan, saddex gool looga badiyay. Inkastoo Paris ay kaashanayaan kulamadii ugu dambeeyay Liverpool reebeen, Aston Villa reebeen, Arsenal reebeen, Chelsea ma ku dari doonaan? Chelsea-na markii 20aad ee u tahay UEFA Champions League ciyaarayaan. Sidoo kale tan waa markii ugu horeystan iyo 2020 iyo 2023 ay rabaan inay u gudbaan marxaladda ee quarter finaalaha ah. Dhinaca kale haddaan soo qaadano kulanka u dhexeeya Man City iyo Real Madrid, waa ciyaar kale oo classic game. Labadan kooxood 16 kulan iska hor imaadeen, hore min shan kulan u badiyeen, laakiin toddobaadkii dhawaa Man City laga badsaa keentay in laga guul badnaado, oo City waxay ka dhigan tahay lix jeer la garaacay, ayagana shan jeer ay ka badiyeen naadiga dabcan Real Madrid lagu magacaabo. Dhinaca kale tan labadan kooxood, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay competitionkan aqoon fiican ka dhexeyso. Heerkii group stageka iska hor imaama league phase hadda waa ka warqabnaa, laba gool waxaa ku badisay Man City, ayadoo O'Reilly iyo ay dabcan shabaqa gaareen ninkii ahaa Erling Haaland. Goolkii Rodrigo ah laba gool lagu bedelo 10kii December ahayd Bernabeu lagu ciyaaray. Dhinaca kale tan markii la fiirsho 2023 2024 waxay iska hor imaadeen heerkii saan ka warqabnay xilli ciyaareedka hore xitaa waa iska hor imaadeen heerka loo yaqaan play off ka ah, 3-2, 3-1 Man City looga badiyay. Ayagana 2023 2024 sidoo kale la garaacay haddana mar kale, inkastoo markii ay koobka qaadayeen City ay kooxdan reebeen 2022 2023 oo ay koobka qaadeen, weliba markaasna afar gool eber kaga badsheen, semifinal ay ahayd. Taasoo kale caawa u baahan habeenkii Bernardo Silva uu laba gool shabaqa gaarsiinayo tonight ma sameyn karaan? Waa kooxda Man City midda la isweydiinayo. Real Madridna, saaxiibada qiimaha badan, koobkanet waxay ka mid yihiin kooxaha aan lagu geli karin. 30 jeer ayay kasoo muuqanayaan UEFA Champions League barbar heerka group stage ilaa finaalka. Cityna 15 season isku xigta haatan competitionkan ay ciyaarayaan sidii diiwaan gashan. Real haddii caawa hal gool shabaqa gaarsiiyaan Man City, score ay dhigi doona waxay noqon doontaa 100 gool inay ka dhalinayaan kooxaha Ingiriiska, maadaama haatan ay ka dhasheen 99 gool kooxaha Ingiriiska. Marka kulley caawa Pep ma soo laaban doonaa? Waqtigan u deynaynaa, idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, akhyaare. Arsenalna kulley waxaa waa caawa Leverkusen u baxayaan. Saadaasha waxay tahay inay Gunners kasoo bixi doonaan, weliba ciyaartan ay ku badin doonaan 2-1. Mikel Arteta kooxdiisa waxaa waa beryahan form fiican ay ku jiraan, 13 ciyaarood unbeaten ay yihiin. Afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen waa guuleysteen. Champions League sagaal kulan ciyaareen, wax guuldara ma aysan la kulmin, sideed kulan kamid ah badiyeen, hal ciyaar bareej waxay la galeen kooxda Leverkusen. Sidaa darteed all that factors waxay u badan tahay Gunners inay usoo bixi doonaan marxaladda quarter finalka oo shaqadooda ay sii wadan doonaan. Kooxda Jarmalkana koobkan macsalaama ay dhihi doonaan. Markaana soo qaadan, akhyaare, beberiska Ingiriiska sheekooyinka saaran Ingiriiska, sheekooyinka saaran Chelsea, laba khasaara soo gaaray, kabtankooda oo dhaawacmay Reece James, dhaawac dhanka muruqa. Weliba hadda race against time waxaa la xitaa World Cup inuu ciyaari kara in kala shakiya ku jiro. Dhaawacyada taariikh ahaan soo gaari jireen waqtiga oo yar. Marka James xilli xun u dhaawacmay sida warbaahinta ilaan beberiska saaran. Sidoo kale Chelsea ganaaxa la dul saaray, maadaama 47 milyan lacagta poundka isdul ee isdaba mariseen xilligii Romanka uu joogay. Wakiilada lacagaha ee siiyaan ilmaha yarka ciyaartooyda lacagta kusoo qaateen wax badan ay isdaba marayaan. Chelsea waa laga qafiifiyay, waxay lacag 40 milyan oo pound ku dhawaad in la ganaaxo, laakiin hadda lacag 11 milyan pound la ganaaxay. Sidoo kaleetana 9 bilyan meelahaas waxaa laga ganaaxay kooxda hoose akademiyada inaysan wax soo gadan karin. Hal sano kooxda waaweyn laga ganaax, halka sano xataa kooxda waaweyn laga ganaax waxay ka dhigan tahay 2 sano gudaheeda haddii ay qalad labaad galaan ayuu ganaaxaas active noqon doonaa. Marka si Chelsea waxaa loogu fududeeya leeyahay qaladkii xukuumadii hore ama rajiimkii uu gala ninkii odaga Abramovich. Nimankan hadda laguma ciqaan Todd Boehly iyo xoogaa waa loo qafiifiyay, inkastoo lacag adag ee la duldhigay. Waxaa sidoo.
Kale papers ka muuqdo Liverpool iyo xaaladda ku xuntay Szoboszlai uu leesaan kuma socon karno, kooxdii waa isku wareersan tahay. Arbaco lug labaad Galatasaray la ciyaaraan, seasonkii kooxda waa sii xumaaday. Waxay ka mid tahay sheekooyinka papers saaran. Arteta asigana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay sida Max Dowman u ciyaarayo kale inaan u ciyaarno, si wuxuu leeyahay ugu soo baxno ee quarter final Leverkusen u garan. Wiilkan wuxuu leeyahay bandhigiisu waa 16 jirka ah, ha lagu dayo siduu leeyahay. Halka Pep Guardiola iyo Bernardo Silva ay wacad ku mareen inaysan isdhiibi doonin oo ay Madrid ka yaabsan doonaan caawa wax kasta Man City ay sameyn doonto, haddii harayaan xataa si sharaf ay ku hari doonaan. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta wuxuu noqonaa Elliot Anderson oo 23 jire oo Manchester United iyo sidoo kale Man City isku haysteen. Hadda loolankiisa waxaa kusoo birta kooxda FC Bayern Munchen, sida Daily Mail ee daabaceysa. Munich waxaa ka go-an wiilkan Forest u ciyaar Ingiriiska inay soo qaataan, lagu qiimeeyo 100 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale, Aston Villa ciyaaraankooda garbaha ka duula Morgan Rogers oo 23 jire, asigana saaxiibada qiimaha badan wuxuu sheegay inuu isaga tegi doono Aston Villa haddii ay ku guuldareystaan xilli ciyaareedka inay Champions League usoo baxaan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gabriel Martinelli oo 24 jire, mustaqbalkiisa Arsenal sida uu noqon doono lama hubo. Keligiis ma ahane, Lewis Skelly oo 19 jire iyo Ethan Nwaneri oo 18 jire, saddexdan ciyaartooy waxaa le xagaag waxay u badantay Arteta inuu kaashi doono ama uu fasixi doono, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa ka cabsanaya Sandro Tonali kiiskiis inuu noqdo midkii Alexander Isak oo kale oo xagaaga ay ku jiitamaan, waqti badanna uu ka lumiyo. Waxay rabi lahay marka Tonali xilli hore inay dabcan sii ogaadaan kooxda ka gadanayso, xilli Manchester United, Manchester City, Chelsea, Real Madrid ay rabaan. The i Paper daabaceyso, 100 milyan oo pound waa duldhigan. Dhinaca kale, Nathan Ake oo dabcan difaaca kaga dheela kooxda Manchester City iyo xulka Holland oo 31 jire, asigana waxaa la sheegay Italian Serie A laga soo dalbaday. Kooxaha AC Milan iyo Inter Milan qalqaale ugu jiraan, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Saaxiibyaal, Arsenal waxay sheegeen difaacooda Talyaaniga 23 jirka Riccardo Calafiori inaysan fasaxaynin xagaaga, xilli ay xiiso u qabaan kooxaha Talyaaniga sida Inter Milan, AC Milan, Juventus iyo Napoli oo rabaan Serie A inay ku celishaan difaacan, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay qorsheynaysaa xagaaga inay Real Madrid kasoo qaataan Eduardo Camavinga oo 23 jire, kaas oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo euro, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Juventus waxay diyaar u tahay inay dhageystaan dalab kasta oo ku aadan weeraryahankooda Canadianka Jonathan David oo Serie A ku fashilmo 26 jire. Kooxaha rabaanna waxay u badan yihiin Premier League sida West Ham, Tottenham iyo Nottingham Forest yaa rabaan, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Paris Saint-Germain waxay sheegeen inaysan qorshe ugu jirin fasaxitaanka 25 jirkooda Georgianka ee garbaha ka duulo Khvicha Kvaratskhelia, weeraryahankan Georgianka, inkastoo xitaa Arsenal baadigoob ugu jirto, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyntii, qodobada kokombeber saaran waxaa kamid ah kabtanka kooxda Roma Lorenzo Pellegrini oo 29 jire, waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Juventus, ayadoo qandaraaskiisa uu Giallorossi kula jira dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay, sida Gazzetta dello Sport aan kasoo xigan karno. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Spanish paperskii sheekooyinka saaran. Real Madrid oo caawa diyaar garow ku jirto, Mbappe usoo laabtay iyo waxaa laga hadlaa Laporta doorashada ku guuleystay, maxaa xigo oo dhici doona. Bal aan soo qaadano jaraa'idada dhinacaasi kasoo baxaan Madrid. Marca kale AS aan eegno. AS waxay coverka siiyaan ninkii odaga ahaayay Kylian Mbappe oo tababar sameynayo, shaqadiisana caawa inuu qabsado rabo. Mbappe is on duty, waa soo kabtay. Mbappe wuxuu rabaa kulanka Itixaad inuu shaqadiisa u qabsado, caawana oo kooxdiisa u caawiyo. Sidoo kale shabakada caanka ee Marcan waxay leeyihiin "Stop it again", mar labaad aan joojino kooxda Real Madrid, Manchester City leeyihiin, si aan ugu soo baxno quarter finaalaha. Caawana Rudiger waxaa laga rabaa shaqo kale inuu qabsado, Haaland uu joojiyo. Mar haddii toddobaadka hore Haaland uu joojiyo Rudiger, caawana joojiyo leen si aan ugu soo baxno quarter finaalaha. Realna waxay kaashanaysaa saddex gool oo banaanka u taalo. Sidoo kale waxay soo qaateen Ancelotti oo xulka Brazil magacaabay, Vinicius iyo dabcan Endrick u wacay qaranka ugu yeeray, laakiin ninkii Neymar oo niyadda ka jebiyey. Neymar wuxuu dhahay intaan kadib ma aamusi kari, Ancelotti qalbadu iga jebiyey. Wuxuu dhahay form fiican aan ku jiraa, waa liiga tagay uu dhahay. Brazilna tan iyo October 2023 Neymar ma uusan u ciyaarin. Wuxuu filayay kulamada saaxiibtinimo ee bishan Brazil ciyaarayaan Neymar inuu kasoo muuqdo kulanka ay wajahayaan Croatia iyo sidoo kale dabcan waxaa uu diiwaan kulanka Faransiiska soo horeey 26-ka bisha Maars la ciyaarayaan iyo 1-da bisha Abriil ee Croatia wajahayaan. Labadaas kulan wuxuu isdhahay Neymar kasoo muuqo, laakiin Ancelotti koolka ku dhageystay, ciyaaraankan wuu ka tegay, taasna niyadjab ay ku noqotay. Sida guud ciyaartoydu magaca waxaa kamid ah Alisson iyo Bento oo Al Nassr u qabtay, Ederson Fenerbahce, waa saddex goolhaye. Difaacyada wuxuu magacaabay Alex Sandro, Gleison Bremer, Danilo, sidoo kale Douglas Santos oo Zenit Petersburg u ciyaaray, Gabriel Magalhaes, Ibanez oo Al Ahli ah, Leo Pereira u ciyaaray Flamengo, Marquinhos oo Paris Saint-Germain iyo Wesley oo Roma u ciyaaray. Qadka dhexe uu magacaabay Andre Santos oo Chelsea, Casemiro United ah, Danilo Nottingham Forest u ciyaara, Fabinho Al Ittihad iyo Gabriel Sara oo Norwich City u ciyaaro. Dhinaca weerarkan wuxuu magacaabay Endrick oo Lyon ee Gabriel Martinelli oo Arsenal ee Igor Thiago Brentford, Luis Henrique oo Zenit Petersburg u ciyaara, Matheus Cunha oo Manchester United ee Raphinha Barcelona, Ryan oo Bournemouth Vinicius oo Real iyo João Pedro oo Chelsea. Marka Neymar Ancelotti waa ku dhageystay, saaxiibayaal, sida Marca ay leeyihiin. Shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan eegno, Sport iyo Mundo Deportivo. Mundo oo kale waxay dhaheen 100% Laporta soo laabtay, shaqadiisana wuu qabsan doonaa. Wuxuu bixin doonaa waraysi uu kaga hadlayo qorshihiisa 5ta sano ee soo socota kooxda Barcelona uu ku maamuli doono. Sidoo kaleetana dhammaan taageerayaasha hadday noqdaan saamileyda, cid kasta ku faraxsan, ciyaartooyda, macna Hansi Flick, agaasima Deco. Projectigan waxaa le Laporta la-aantiis ma socon karin, macalaa Camp Nou dhismihiisa oo dhammaystir u baahan. Marka waxaa le ninkii u baahnaya ama kooxda u baahneeda soo laabtay, waana markii afaraad oo doorashada Barcelona taariikhan intuu gal ninkan odaga kusoo baxayo. Saa darteed marka Laporta shaqadiisa ee sii wadan doono. Sidoo kaleeta shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, oo ay coverka siiyeen guushii Laporta uu gaaray, waxay dhaheen waa guul reer Barcelona ay gaareen maadaama hogaamiyaha uu sii wadan doono shaqadiisa. It starts strong again. Laporta wuxuu dhahay si adagan shaqo adagan bilaabi doonaa, hadda waxaan haysanaa wax ka weynaan qaban doonaa, sida uu sheegay. Projectiga Barcelona markii Laporta waa isku baahan yihiin. Doorashadiina Font waa quustay kadib markii cod waali ee looga badshalan ka hadleynay. Laporta 70% codad ku dhawaad hele, ninkaas 30% codad ku dhawaad hele. Marka waa la kala badiyeyba, dadka ninkay rabeen mar labaad doorteen oo kooxda sii hogaamin doono. Dhinacaasi Italian paperskan aadna maxaa sheekooyin saaran? Sheekooyinka saaran Milan arrimo quseeya, Inter Milan laga hadlaa, Juventus. Bal aan eegna Fabregas oo xil ciyaareedkan sumcadiisa sare usii qaaday, Como inuu sii joogo si adkaan doonta le shaqada quruxda badan u hayo. Bal aan eegna marka sheekooyinka maxay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen loolanka Scudetto meel u dhacay dhaheen, sababtoo Milan iyo Inter ma tartami karaan horyaalkan. Inter la galbanay sideed dhibcood waa isku dhamaatay. Milan waxaa le booskiinan labaad le ka ilaashta kooxda Napoli. Kadib waxay ka hadleen Rafael Leao oo raaligelin siiyey macna Allegri. Leao wuxuu sheegay inuusan Allegri ka xanaaqin, laakiin Christian Pulisic uu ka xanaaqay, maadaama Pulisic uu selfish uu doqon iyo kubad inuu asaga dhashay kaligiis uu jecel yahay. Leao marka apologize uu bixiyay kulankii Lazio markii la bedelo macalinka uu la dagaalsaa ka warqabnay. Sidoo kale waxay Gazzetta coverka weyn siiyeen wiilka Talyaaniga ah oo Formula 1 qaaday ee baryahan buunbuuninayaan, yarka lagu magacaabo Kimi Antonelli oo haatan dabcan 10 million euro, 10 milyan oo euro gacanta ku dhigay. Formula 1 kii Mercedes Benz uu qaaday, world champion noqday. Wiilka cusub usoo baxay marka Talyaaniga oo ciyaaraha Formula 1 ee buunbuuninayaan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Bastoni iyo Inter Milan way kala tagayaan. Difaacan dhalinyarada Inter waxay ku rabaan 70 milyan oo euro, weliba xagaaga suuq gale lacagtan ku sameyn doonaan, sida ay Gazzetta ay leeyihiin. Kadib Corriere dello Sport haddii aan eegin, waxay dhaheen waxbaa kasoo dhamaya dhaheen Fabregas caadi ma ahan shaqada Como uu ka wado kooxdan Serie B ka keenay, naadi awood badan oo ka dhigay, hadda horyaalkii top 4 ay joogaan. Waxaa leeyahay marka Real Madrid iyo kooxo badan oo Yurub ah ayaa Fabregas il gaara ku inay ka faa'iideystaan, waxayna noqon doontaa wax la yaab leh haddii Fabregas xilli ciyaareedka dambe Como uu sii joogo shaqada uu ka hayo awgeed. Kadib waxay soo qaateen City iyo Real Madrid oo caawa iska hor imaan doonaan. Pep Guardiola remontada uu sameyn doonaa. Shalay waxaa waa ciyaartoy iska nasto dheh, wuxuu rabaa caawa inay shaqo qabsadaan haddii u suuragelayso. Dhinaca kale haddii aan eegno majaalada caanka Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Jannik Sinner iyo yarka lagu magacaabo Kimi Antonelli. Sinner oo tenniska soo qaaday iyo Antonelli oo ku guuleystay Formula 1 kee buubuuninayaan. Kadib laakiin Marchisio wareyshi la yeeseen kamid ah maamulka Juventus. Marchisio wuxuu qirtay in Juventus ay qorshe kasta iyo juhdi kasta ku bixinayso sidii usoo qaadan lahaa Sandro Tonali. Ma ahan waxaan qarsanayna Tonali, waa rabnaa gacanta inaan kusoo dhigno, laakiin marka hore Marchisio wuxuu leeyahay bal kooxda ha ku dhamaysto top 4, markaan Champions League usoo baxno then qorshahan wuxuu leeyahay waa hirgelin doonaa ku aadana sidii Antonelli kaga soo qaadanay kooxaha Yurub oo idilo baadi goob ugu jiraan, sida uu Marchisio uu leeyahay. Akhyaaree, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Sidoo kale inaan xasuusina xala xataa kulna la ciyaar Premier League Monday Night u dhexeeya Brentford iyo Wolves, 2-2 lagu kala tagay. Wolves baryahan shalay noqdeenbo laba goola lagu yeeshay oo Igor Thiago iyo Kayode shabaqooda gaareen, kadib ay soo laabteen 2-2 ka dhigan. Inkastoo Serie B ay aadayaan la hubo horyaalka ugu hooseeyaan, laakiin siday u ciyaarayaan iyo kooxaha waaweyn si ay ugu adkeeyaan caadi ma. Arsenal ay ku adkeeyeen, Liverpool ay garaaceen, hadda waa kana Brentford iska dhicinayaan. Waxaa le kulamada ugu dambeeya haddii seasonka bilowgiisaan Wolves u ciyaar lahayn Serie B ma aadile. Marka xalay Monday Night 2-2 lagu kala tagay kulankaas xiisaha badnaa oo Wolves comeback ay sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.